Guddoomiyaha koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, wasiirada, xildhibaanada labada gole, culamaa udiinta, madaxda shirkadaha, gaar ahaan madaxda shirkadda Taaj, ururada haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa aan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maanta munaasabadan lagu maamuusayo abaalmarinta qiimaha badan ee lagu aqoonsaday dadaalkiina ku dhaqanka sharciga iyo hubinta tayada adeegiina. Abaalmarintan waa guul aada usoo hoyeyseen guud ahaan dhammaan shirkadaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Abaalmarintan iyo aqoonsigan waxa ay ka maqaati kacaysaa in shirkadaheenna ay awood u leeyihiin in ay la jaan qaadaan kuna shaqeeyaan heerarka caalamiga ah ee hubinta tayada iyo ku dhaqanka sharciga. Waxa aan rajaynayaa in waddadan cusub ee aada u furteen ay dhiirigelin u noqon doonto dhammaan shirkadaha kale ee dalka. Runtii shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada xawaaladahaba si guud waxay ugu ammaanan yihiin in ay marxalad adag maalgeliyeen dalka kuna aamineen hantidooda, taas oo fursad shaqo iyo nolol u noqotay malaayiin Soomaali ah, keentay in aan laga go'doomin lagana harin caalamka xilligii dowlad la-aanta ilaa iyo hadda. Xawaaladaha waxa ay kaalin muhiim ah ka qaateen nolosha bulshadeenna iyo fududeynta qulqulka lacagaha ka yimaada dibadda oo ay ku tiirsaneed nolosha inta badan bulshadeenna iyo ganacsatadeennaba. Shirkadda Taaj waxa aan si gaar ah ugu ammaanayaa in ay ka faa'iideeyeen wada shaqaynta tiknolojiyada iyo isku xirka adeega xawaaladda, bangiga iyo isgaarsiinta casriga, taas oo u yeeshay qiimo dheeri ah adeega xawaaladaha ee dalkeena casriyeysayna. Waa muhiim in la hormariyo adeegyada aada bulshada u haysaan, haddii ay ahaan lahayd dhinaca tayada qalabka, noocyada adeega iyo aqoonta shaqaalahaba, si loola jaanqaado tiknolojiyada si joogtada ah ee deg dega ah isu beddelaysa. Maanta waa marxalad kale oo sidoo kale dhiiranaasho uga baahan shirkadaha isgaarsiinta dalka. Waxaan mar kale lagu kala ammaani doonaa, lagu abaalmarin doonaa sida loo raaco sharciga dalka, loogana qayb gala hirgelinta sharciga isgaarsiinta, daryeelka xuquuqda macaamiisha, tayeynta iyo baahinta adeegyada. Waxaan idin leeyahay hambalyo adinka iyo shirkadda aada bahwadaagta tihiin ee Hormuud. Dalkeenna waxa uu leeyahay sharci isgaarsiin oo dhaqangal ah, xeer nidaamyaal dhammaystiran oo isgaarsiinta, nidaam ruqsad bixin oo leh shuruudo iyo waajibaad. Sidoo kale waxaa dhowaan la sameeyey xeer nidaamye oo nidaamin doona lacagaha la iskugu diro mobileka ama teleefonada oo uu ka shaqeynayo Bangiga Dhexe ee dalka. Waxaan si gaar ah ugu ammaanayaa uguna mahad celinayaa shirkadda Hormuud sida wanaagsan ee ay noogala shaqeyso dhammaan hirgelinta iyo ku dhaqanka shuruucdaas oo dhan. Shirkadda Hormuud waxa ay shaqaalaysiisaa kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah, sidii hadda guddoomiyaha shirkadda uu noo sheegay. Waxa ay lafdhabar u tahay howlaha samafal ee dalka ka socda, ha ahaato mar ay bixiyaan dhaqaale tabarucaad ah ama ay u fudeeyaan ama gaarsiiyaan dhaqaale kale oo loo wado ummad Soomaaliyeed oo aada ugu baahan. Hormuud waxa ay bixisaa adeeg muhiim ah oo isgaarsiin iyo maaliyadeed oo ay malaayiin shacab Soomaaliyeed ku tiirsan yihiin. Shirkadda Hormuud waa cashuur bixiye sharfan. Shirkadda Hormuud waa ganacsato ku ammaanan maalgelinta ay dalka ku sameeyeen. Shirkadda Hormuud waa hal abuurayaal fikrado iyo adeegyo cusub curiya, horumarna u ah, hormuudna u ah horumarinta isgaarsiinta iyo tiknolojiyada dalka. Haddaba waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed ogaato in Wax weerar kasta ha ahaado mid ciidan ama af ee lagu qaado shirkadaheena isgaarsiinta ay yihiin weerar lagu qaaday shacbiga Soomaaliyeed, si gaar ahna weerarkaas loogu qaaday kaabayaasha muhiimku ah noloshooda iyo dhaqaalahooda. Waxaan si gaar ah u cambaaraynayaa mar kale xadgudubyada loo geysto xarumaha shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale ee Somtel iyo Amtel ee gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, oo ugu dambeeyey weerarkii Caws Qurun ee bishii hore eenu soo dhaafnay. Waxaan idinku wargelinayaa in ay dowladdu waddo baaritaan la xiriira xadgudubyadan oo dhan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in lagula xisaabtami doono cid kasta oo mas-uuliyadda yeelato, annaga oo raacayna hababka diblomaasiyadeed iyo qaanuuneed ee laga maarmaanka u ah. Dhinaca kale, waxa aan shacbiga Soomaaliyeed horay ugu sheegnay in la isku furi doono iswicitaanka taleefanada dalka. Waxa aan dhinaca kale waxaan shacbiga Soomaaliyeed horay ugu sheegnay in laysku furi doono iswicitaanka taleefanada dalka. Waxa aan mar kale ku celinayaa in ay socoto howshii, islamarkaana dhowaan ay bilaaban doonto isku xirka iswicitaanka gudaha shirkadaha dalka gudihiisa. Waxaan rabnaa in isku xirka uu noqdo mid joogto ah oo aan fashilmin, annaga oo ka faa'iidaysanayna casharadii laga bartay isku xirkii fashilmay ee 2014-kii. Waxa aan hadda ku howlanahay xalinta caqabadaha la filin karo, sida caqabadaha farsamo, qiimaha, habka xalinta khilaafaadka iyo xuquuqda macaamilka. Ugu dambeyntii, waxa aan ugu hambaliyeynayaa maamulka, shaqaalaha iyo macaamiisha shirkadda Taaj iyo shirkadda ay bahwadaagta yihiin ee Hormuud guushaan ay gaareen. Waxa aan rajaynayaa in ay waxweyn ka bedeli doonto habka shaqo ee guud ahaan shirkadaha dalka marxaladan cusub ee dalkeenna iyo adduunka oo muhiim u tahay ku dhaqanka sharciga. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad aad mahadsantiin.